Ururka mujaahidiinta SNM ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay munaasabad ay ku xusayeen xuska maalinta shuhaadada SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar, xuska sanad guuradii 38aad ee maalinta shuhaadada SNM. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mujaahidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Sooyaal ee gobolka Togdheer, Mujaahid Cabdi Duraan Xasan, iyo mujaahidiin kale oo ka waramay xuska maalintani leedahay.
Maanta xafladdan waxa weeyaan xafladdii 1984-kii bishii 10aad, maalintii shuhuudada, 17-kii Oktoobar, oo lagu soo ururiyey xusaskii ururkii SNM iyo shuhuudadii dhimatay lagu soo ururiyey weeyi. Maalintanu waxay Somaliland qiimo weyn ugu fadhidaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay qiimo weyn ugu fadhidaa Somaliland. Waa maalintii halganka SNM ay dhabaysay. Ta kale waxa weeye, maanta waxaynu joognaa xuskaa oo ah xus dee baroordiiqa oo aynu u ducaynayno mujaahidiintii dhimatay dhammaantood ilaa 81-kii ilaa 91-dii inta ka dhaxaysa, mujaahidiintii ku geeriyootay, ku shahiiday dagaalkii dheeraa ee lala galay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Aynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Somaliland iyo agoontoodii iyo dumarkoodii iyo dadkii ay ka dhinteenna waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxa weeyaan oo aan leeyahay, waar cid kasta, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoogba, cid kasta oo reer Somaliland waa inay niyada iyo maskaxda iyo damiirka ku haysaa inay taageerto ciddii ku waxyeelowday halgankii dheeraa ee lagu helay xornimada, waa inay taageertaa.
Waxa aan u ducaynayaa dhammaan wixii ku soo geeriyooday ee halgankaa dheer u soo dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, jannadoodiina u geeyo. Wixii naafo ah ee ku itaalbeelay ee meelaha joogana in Ilaahay u bogadhayo, caafimaadna uu Ilaahay siiyo.
Mujaahidiintu waa maalintoodii. Maalintaa waxaan leenahay ha la weyneeyo mujaahidiintii dhimatay. Astaan waxaa u ah maalinta 17-ka Oktoobar oo mujaahid Lixle dhintay, mujaahidiintii kale dhimatay. Halkan waxaan ka xusayaa mujaahidiin badan oo dhimatay oo madax ahayd. Raggan fadhiyaana mujaahidiintii bay ahaayeen, laakiin madaxdoodii Lixla ugu horreeyo, Maxamed Cali, Ibraahim Jaamac Dhiif, Aadan Saleemaan Cali, haddii Ilaahay ka dhigayo Gacma Dheere, Axmed Dhagax, lama soo koobi karayo. Ragga halkaa ku dhintay waxaa weeye shahaadadoodu maalintii ay ahaydee tilmaanta u ahayd.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda lama ilaawaanka ah ee ay leedahay maalintani.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Ma aha uun baytalqasiidka ama ujeeddada looga jeedaa maalintii mujaahidiintii waaweynaa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ay dhinteen Burcaduurey. Waxaa looga jeedaa waa xuskii ducadii shuhadadii SNM. SNM waxaa la aasaasay 81-kii, waxay guulaysatay oo dalka xoraysana 91-kii. 10-kaa sannadoodee u dhexeeyey jihaadkii ay ku jireen, wax allaaliya wixii shuhade ee ku dhintay ayaanu maanta halkan uga ducaynaynaa. Maaha xus macnuu, waa duco. Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Iyaga waxa wax u tarah dad islaamaynu nahaye, xus maaha inaan u wada ducayno. Maanta saqiiruhum wa kabiiruhum reer Somaliland meel kastay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa u duceeyaan.
17-kii Oktoobar oo ku astaysan maalintii shuhadada SNM oo la xuso maantaoo kale, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo dhammaan shuhadadii ku geeriyootay halgankii dib u xoreynta ee qarankan maanta aynu harsanayno saldhigga u ahaa. Waxaan u ducaynaynaa kuwii ku dhaawacmay Ee ku naafoobay, ee waxyahoodii ku waayey, ee maanta runtii baahiyaha gaarka ah dadka qaba ka mid noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala hoo bogodhayo. Ujeeddada Ilaahay waxay in qarankan laga xoreeyo taliskii macagaga ahaa. Libintii ay doonayeenna way gaadheen. Maantana xorriyad iyo wanaag iyo sharaf bay inta nooshay ku nooshay. Intay u dagaalamayeen inay dalkooda iyo dadkooda iyo dadkoogii dulmiga haystay ka dulqaadaan bay ahayd. Intana Ilaahay subxaana wa tacaala min fadliillah wuu siiyey.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.